Yaamin si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaaliya waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safiixud safiir iyo eraya Etoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa, wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo, Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday.
War ma dhul baa la iibin karaa? Ma bad baa la iibin karaa? Hal taako, hal taako ma iibin karo. Hadduu ictiraaf doonayo, ictiraafku Xamar buu nagaga xidhan yahay. Muu xodxoto, Af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Xasan Sheekh muu xodxoto. War walaalow na siidaa, war tol baan nahay, na siidaa. Muu odayaal u diro, muu wax u diro? Warqadii furiinka Xamar bay naga taallaa.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay goobaysi waayadan, Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisada xooggan ee ka dhexaloosan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa ka hadlay xiisadaasi iyo weliba daandaansiga Itoobiya ay ku dooneysa inay ku qaadata qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeeyey waday dadaallo xoogan oo ku aadan arrintaasi. Bal waxaynu eegi doonaa dadaaladaasi iyo meesha uu xaalku marayo. Waxaana ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Case. Taariikhdu waa 3da bisha Janawari sanada 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ilka Case, soo dhawow. Waxaad ka warantaa Itoobiya iyo Soomaaliya tan iyo intii la abuuray? Waxaa weeye waa iska lalmadeen.
Aad iyo aad.
Heer kulka kolba meel buu joogay. Hadda laakiin waxaad moodaa Sanooyinka ugu dambeeyey waxaa la lahaa Ethiopia waa isbedeshay, Soomaaliya waa isbedeshay, xaalku waa fiican yahay.
Wuu kor u kacay. Aad iyo aad. Iyo waa walaalahan.
Iyo waa walaalaheen iyo maybaraada Abi Axmed iyo waxbaa waayadii ugu dambeeyey.
Brother Abiy.
Brother Abiy.
Ay.
Badararkii marka waxaa weeye biyihii buu damaaciyey. Xaalku xaggee maraya dhowr iyo labaatankii saacadood ugu dambeeyey?
Nuura, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Dadku xaaladda waa la socdaan. Heerkulku meel aad u adag buu maraya. Dadka Soomaalidana xilligan oo kale wadaniyad iyo dareen daljacayl iyo qiiro aan caadi ahayn baa gala. Dowladda Soomaaliya dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn bay qaaday, taas oo ay dadaaladaasi oo ay taageero ugu raadinayso damaca dowladda Itoobiya. Shalay waa la wada ogaa, waan warinay in golaha wasiiradu ay soo saareen ama xukuumaddu ay soo saartay go'aamo adag oo ay ku burinayso wixii Addis Ababa ka dhacay 1dii bishan. Madaxweynuhu waa kii hadlay ee yidhi Abiyo hadda kor wuxuu moogtay wiilkii dhooqa lugaha dhiiqa loo gelinaya, Abiyo meesha jidkaama jira buu ka soo laabo. Baarlamaanku sidoo kale labada aqalba iyaguna waxay soo saareen xeer burinaya wixii Addis Ababa ka dhacay 1dii bishan. Halkaas laguma dhaafin. Xalay waxaa aaladda Zoomka ama fogaan aragga kulan ku yeeshay inta badan madaxda maamul goboleedyada ama waxa la isku yidhaaho golaha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntiina ilaa shan qodob ayay ka soo saareen oo intuba looga soo horjeedo heshiiskii Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Intaa laguma daynin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay in uu taleefoonno diro oo uu la xiriiro gaar ahaan dalalkii ay isku fiicnaayeen Soomaaliya. Wuxuu wacay amiirka Qatar, wuxuu la hadlay dowladda dalka Masar, gaar ahaan madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Masarna wuxuu sheegay in madaxweyne Siisi uu sheegay ama uu caddeeyey sida uu u garab taagan yahay Soomaaliya markay noqoto amniga iyo xasiloonida, Dee xaggana Etoobiya iyo Masar iskuma fiicno, arrintii biyaha ayaa jirta oo khilaaf soo jireena oo Etoobiya iyo Soomaaliya khilaaf soo jireen u dhexeeyay, moogtahay.
yaa ka dhaxaysa
Kuwan laftirkooda khilaaf soo jireen oo biyaha ku saabsan ayaa u dhexeeyay. Soomaaliya iyo Itoobiyana waa arrin dhul ku saabsan bahayd. Marka sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay Kenya usoo dirtay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama wasiirkii hore uu iscasilay oo musharaxa madaxweynaha Puntland uu yahay. Cali Balcad wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoo oo la wadaagay xaaladda geeska Afrika iyo ama xaaladda geeska iyo marxaladda hadda uu maraya iyo waxyaabaha soo kordhay, gaar ahaan xiisadda diblomaasiyadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa dowladda Soomaaliya warka soo saartay ay sheegtay in madaxweynaha Kenya uu garowsaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya, iyada oo la raacayo qaanuunka caalamiga iyo xeerarka dunida u yaalla.
qaanuunka caalamiga,
Marka dowladda Soomaaliya halkaas ba xaaladdu ay maraysaa. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, maamulka gobolka, wasiiro iyo xildhibaano ayaa halkaasi dadka kula hadlay oo la socday, iyaga oo mudaharaadkan ujeedkiisu u ahaa in la muujiyo sida looga soo horjeedo heshiiskii Etoobiya iyo maamulka Somaliland dhex maray. Marka weli marka dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaallo aad u xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo madax kala duwan la wacay, kuwo kalena la wacayo, waraaqo ayaa la dirayaa, dhammaanba ururadii caalamiga ahaa iyo kuwii gobolkaba ayaa la ogeysiiyo, waraaqa loo diray si arrintan ay ula socdaan, dowladda Soomaaliya lagu taageero inay ilaaliso qarannimadeeda iyo madax banaanideeda. Marka dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaas aadka u badan ayay qaaday, welina hawshii way socotaa.
Dadaalada waa sii wadaa.
Dadka laftirkooda, xitaa maca kuwa waqooyiga ayaa laga codsaday in ay ilaaliyaan madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya oo laga dhiidhiyo arrintan hadda uu Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku dhaqaaqeen. Marka Soomaaliya dhinaceeda markii la fiiriyo halkaas wax maraya, Nuuro.
Waa hagaag. Dadaalo badan baa dabcan sidaad sheegtay la muujiyey ama baraha bulshada ka arkayn. Waaye marka la eego ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, ilaa hadda IGAD iyo aan idhaahdo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa, labaduba, Midowga Yurub aan idhaahdo, labadaba waa ka hadleen. Maxay sheegeen?
Waa run, Nurow, Midowga Yurub iyo IGAD waa labada urur ee hadda ka hadlay arrintan, xiisadan hadda jirta ee labada dowlad u dhexaysa war ka soo saaray. Midowgii Africa weli ma hayno, inkastoo la filayo inay isku maqan yihiin oo uu wadahadal u socdo, sida ugu habboon ee arrinta loo geli karo, war saxaafeedna ay ka soo saari doonaan sida la rajaynayo, maadaama xaaladan ay tahay xaaladan laga aamusi karin. Haddana weli lagama hayo, laakiin Midowga Yurub iyo IGAD baa ka hadlay. Waxaan marka hore soo qaadanaynaa marka Midowga Yurub oo iyagu jawaab ka bixiyey xiisadan labada dowladood u dhaxaysa yaalku wax marayo. Si kooban baan usoo qaadanayna. Marka Midowga Yurub iyagu waxay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la raacayo dastuurkeeda, Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxay marka sii raaciyeen Midowga Yurub qoraalkooda war saxaafeedkooda: tani waxay furo u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Halkaa marka Soomaaliya dhibcayay kala hoyatay oo arrintan waxaad moodaa inay dee taageer u tahay Soomaaliya, oo Midowga Afrika uu caddeeyey inay muhiim tahay in la ilaaliyo Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed iyo mideeda badeedba, oo iyadoo la raacaya qawaaniinka caalamiga ah. Sidaasna ama ay tani la mid tahay in sidaa la sameeyo ay la mid tahay ama inay Africa oo dhanba u tahay, nabadda Africa oo dhanba ay dan u tahay. Midowga Africa marka laga soo tago, Nuurow, IGAD baa iyaguna goor dhoweyd war-saxaafeed soo saaray. Sidaan ognahay, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waa nin Etoobiyaan ah. War-saxaafeedka uu soo saaray baan dadka la wadaagaynaa marka hore iyo sida uu u dhignaa. Ninkan
Waa nin Oromo ah dheh.
Ha, Gebeyahu Workneh Gebeyahu ninka la yidhaahdo.
Wasiirka hore arrimaha dibadda.
Wasiirka hore arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya wey, haddana ah xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Wuxuu isagu war-saxaafadeedka uu soo saaray ama Etoobiya soo saartay ama urur goboleedka IGAD idhahda soo saareen, wuxuu ku muujiyey sida ay urur goboleedku uga xun yahay isbedeladii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. IGAD waxa ay si taxadar leh ula socon doontaa, ayaa lagu yidhi qoraalkooda, xaaladan, waxayna garwaaqsan tahay saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Sidoo kale xogayuhu wuxuu soo jeedinayaa in IGAD Ay gacanta ku dhigto xaaladda, wuxuuna ka codsaday in labada wadan ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, in ay iska kaashadaan sidii xaaladda nabad iyo isafgarad oo ugu xalin lahaa, iyadoo la ilaalinayo qiyamka la wadaaga ee mideeya urur goboleedka IGAD. Waxaa la yidhi waxaa ka go-an urur goboleedka IGAD horumarinta nabadda, xasiloonida, iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD marnaba carabka muusan ku dhufanin, qoraalkoodana kuma xusna, mana soo hadal qaadin heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Keliya wuxuu ku soo koobay arrintan walaaca ay ka qabaan, saameynta ay gobolka ku yeelan karto iyo in loo baahan yahay in si wada jir aha urur goboleedka IGAD arrintan inay si hoose ay arrintan ama maaragtay ay si hoose u eegaan, isla markaana si hoose loo xaliyo oo aysan xaaladdu sii xumaanin, saameynna ay ku yeelan karto gobolka geeska gobolka oo dhan. Marka marnaba may soo hadal qaadin.
Muxuu yahay waxaad ma taageera ma diidma muxuu yahay?
Maadaama ururku uu yahay urur dalalka ku midoobay oo dhan u dhexeeya, xogayuhuna markuu hadlayo qoraalkiisa uu iska dhigayo nin dhexdhexaad ah, haddana Etoobiya maadaama heshiiska uu dan u ahaa, waxoogaa inuu farta ku fiiqo xaaladda cusboonaatay waxa ay ku saabsan tahay masala ku hayso, waxa weeye wuu ka xishooday oo uu ka wareegay. Wuxuu keliya uu xusay uun waxa soo cusboonaaday iyo saameynta ay ku yeelan karto gobolka, maaragtay walaaca xooggan ay ka qabaan iyo in loo baahan yahay in si wadajira laysaga kaashado sidii arrintan loo xalin lahaa, labada dal ee walaalaha ee deriskahana ay si nabadgelyo ay ku dheehan tahay arrintan ay ugu xalin lahaayeen, iyadoo la eegayo waxyaabaha kale ee ay wadaagaan. Marnaba mayn soo hadal qaadinba wixii laysku hayey, xiisadan abuuray, xaaladan keenay ilaa hadda taagan, ee keenay in nin walba hadda uu waxa weeye uu meel wufuud u diro, telefoona diro, iyadoo nin walba uu taageero caalami ah uu raadinayo rabitaankiisa iyo qorshaha uu leeyahay.
Waay, ururka EAC ma ka hadlay isagoo arrinta?
Weli maysan ka hadlin. Waxay ka mid yihiin ururada loo diray ama waa Bariga Africa, urur goboleed ama ururka Bariga Africa weeye, bulshada Bariga Africa. Weli iyaga laftirkooda maysan soo saarin wax war saxaafadeeda iyo wax qoraal ah oo ay uga hadlayaan xaaladda soo cusboonaatay.
Maxaa laga filan karaa iyaga?
Ururkaas? Ururka laftirkiisa wuxuu ka mid yahay ururada loo diray ee baaqa ee ku xusan war-saxaafadeedkii hore ee golaha wasiirada ama xukuumaddana waa ku jiray baaqii la diray ururkan, baaqii ugu dambeeyey.
Haba qaanuunka ay dhigteen sooma qeexaya in dowladdii ka mida dowladahaas ku midaysan gardarro loo geystay in la garab istaago?
In la garab istaago dabcan waa la sugayaa. Ururka bulshada Bariga Africa iyaga laftirkooda waxaa laga sugayaa inay war-saxaafadeed soo saaraan, maadaama laba jeer dowladda federaalka ay u dirtay codsiyo iyo baaq oo go-aanka golaha wasiiradana waa ku jirtay ama qodobada ay soo saareen. Qodobadii ugu dambeeyey ee ay soo saareen golaha wadatashiga qaranna waa ku jireen, waana la ogeysiiyey ururka bulshada Bariga Africa in arrinta laftirkoodu ay Soomaaliya ku taageeraan. Weli mayn soo saarin, laakiin waan rajeynayaa inay war-saxaafeed ay soo saaraan arrintan ay uga hadlayaan iyo walaacooda ku aadan xaaladan halka ay ku dambeyn doonto.
Waayahay.
Marka Nuurow, intaa waxaa dheer, Etoobiya laftirkeedu tallaabooyin bay qaaday.
Haye, maxay samaysay?
Heshiiskii hore Muuse unbaa inoo sheegay inay ku bedesheen badda in Etoobiya ay aqoonsatay, laakiin Etoobiya maysan sheegin. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa si cad u sheegtay in heshiiskaasi ay Somaliland ku bedelatay inay iyagu ay aqoonsadaan, islamarkaana toddobaadyada soo socda ay u aqoonsan doonaan Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa kaloo, Nuurow, la qorsheynaya toddobaadka soo socda in khubaro iyo jenaraallo ciidan ay tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, islamarkaana loo sii gudbiyo goobo loo asteegay in saldhigyo ciidan ay Etoobiya ka samaysato. Sidoo kale waxaa laleeyahay oo xoogaha soo baxay, Nuur, ay sheegayaan in maraakiibtii ciidamada badda Etoobiya ay u dhaqaaqeen xeebaha hadda dhowaan ay sheegan doonaan mulkiyadooda in iyagu ay leeyihiin. Marka Etoobiya laftigeeda dhaqaaqaasay wadaa. Muuse waxaa loo diray Jigjiga oo maanta lagu dhaantay, halkaas lagu soo dhaweeyey.
Waa su-aasha ku weydiin rabay, muxuu ka qabanaya halkaa?
Muuse waa Abiy wuxuu rabaa in Soomaalida madax isu geliyo, moogtahay. Muxuu ugu diri waayey Oramiye iyo Axmaare iyo meelaha?
Mustafa muxuu kala sheegay?
Waa tal in macnaha in Soomaalida la istuso oo laga dhigo in Soomaalida deegaanka laftirkooda ay rabaan baddan iyo waxa weeye qorshaha iyo rabitaanka Etoobiya ayaa laga dhigi rabaa. Marka waxaa la rabaa in Soomaalida madaxa la isu geliyo. Meeshii markii hore Soomaalidu ay Etoobiya Focuska saarayeen ee Ethiopia ka hadlayeen ee waxa weeye Ethiopia laga hadlayay, laga soo horjeeday. Waxaa la rabaa hadda Soomaalida laftirkooda in la isku diro oo mid walba mid kale loo arko inuu cadowgiisa yahay. Marka maanta Hargeysu ka tegey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Jigjigu ka degay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaana uu qorsheynayaa in safar dhulka ah uu ku tago Hargeyso. Hargeysa waxaa ka socdaa qabanqaabada iyo soo dhaweyn loo sameynayo, maadaama sida dadka qaar ay u arkaan ma ahan ree Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan maahan, qaarkood waxay u arkaan inuu guul la soo hoyday. Marka waxaa la sameeyey boorar waaweyn baa lagu dhejiyey Hargeysa oo heshiiskii markay saxiixanayeen isaga iyo Abiy Muuse sawirradooda uu ku dhegan yahay oo iyo baddii yaa boorarka ku dhegan. Waana maamulka Somaliland waxay dadka ka dhaadhicinayaan in heshiiskan uu yahay mid iyaga dan u ah oo ah guul weyn oo usoo hoytay Somaliland. Laakiin dadka reer Somaliland marka la fiiriyo, intooda badan arrinta waa ka soo horjeedaan, Nuurow.
Shacabku.
Shacabku. Waxaan rabaa inaan, Nuurow, dadka aan la wadaagno, qaarkoodna waa arkeene, gabadh yaroo reer Hargeysa ah oo arrintan ka hadlaysa oo Muuse fariin u diraysa oo dareenkeeda cabiraysa. Waa jiraan dad Hargeysa xalay laisugu soo bixiyey ilaa shalayba oo iyagu arrintan guul u arkayay oo taageerayay tallaabada uu Muuse qaaday. Laakiin dadka caqliga oo saaxiibka ah ee dadnimada leh ee aan doonaynin dhulkooda in lagu xadgudbo oo waxa weeye waddankooda la qaato, waxay uga falcelinayaan arrintan si aad u adag oo waxa weeye dee ku dhisan tahay caqliyad iyo damiir nool iyo dadnimo ay ku dhisan tahay. Gabadha marka waxaan rabaa bal aan
Noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiilo leh, war aad nooga nixiyey. Anagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Etoobiya marnaba yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaaliya waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safiicuud safiir iyo eraya Etoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa, wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa. Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse.
Waay waa.
Adigaa na xasuuqay Muusow. Muuse waxa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka aamuu bixinin.
Gabadha waa reer Hargeysa. Kismaayo ma joogto, Boosaasana ma joogto, Xamarna ma joogto. Waa gabar reer Hargeysa, dareenkeeda cabiraysa. Muuse oo madaxweynaha Somaliland inuu yahay sheeganaya, inkastoo hadda uusan sharci ku fadhihin oo waxaa weeye sharci darro uu ku joogo, oo nin weyn oo weliba khabiir yahay, khabiir ah uu yahay, gabadhaa yaree hadda dhowr iyo labaatanka jirka, dhowr iyo labaatan jirka ah ayaa Muuse maanta ka dareen fiican oo ka caqli fiican oo ka garasho fiican. Hadalkeeda marka waa aragtaa sida ay u dhigtay. Maca Siyaad Barre soo qaatay, tiri Siyaad Barraati waa munaafiq, adaa munaafiq ah, adaa naxasuuqay oo dhulkan ay gadanaya. Waa hadaladeeda weeye. Marka in badan oo shacabka ka mid ahaa oo reer Somaliland ahaa ayaa arrintan ka dhiidhiyey oo diidan kana soo horjeeda, dareenkooda iyo dadnimadooduna uusan siinaynin in Etoobiya dhul Soomaali leedahay lagu wareejiyo. Maahan gabadhaasoo keliya waxa damiirka ama damiirkooda uu nool yahay ee dadnimada ku jirto ee aan ogolayn waxa Muuse iyo Abiya ay ku qoshqoshteen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, dad badan oo caafimaad qabana ay maaragtay ka soo horjeesteen. Odaygan baa Nuuro ka mid ah, odaygan hadda aan sii daynayno oo shacabka waqooyiga ka mid ah, gaar ahaan Somaliland, ayaa isaguna ka mid ah dadka dareenkooda camiray ee cabiray ee damiirkooda uu nool yahay ee diidan kana soo horjeeda waxa Muuse iyo Abiy ay ku qooshteen ee ah in Etoobiya qayb ka mid ah badda Soomaaliya la siiyo.
oo shacabka
Bal dadka Soomaaliya iyaguna hadda wadaan odaygan waxa uu ku hadlay iyo hadalkiisa.
33 yaabanahay dadka 33-ka sano la mislilgaraynayey, la marhabaabinayey. Sheeko yar baa la soo tuurayaa oo cimri dheer ay ku noolaadaan. War ma dhul baa la iibin karaa? Ma bad baa la iibin karaa? Hal taako, hal taako ma iibin karo. Hadduu ictiraaf doonayo, ictiraafku Xamar buu nagaga xidhan yahay. Muu xodxoto af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Xasan Sheekh muu xodxoto. War walaalow na siidaa, war tol baan nahay na siidaa. Muu odayaal u diro, muu wax u diro. Warqadii furriinka Xamar bay naga taallaa. Sida Abiy Axmed ma isagaa u soo dhowaan karaa yaabada?
Muuse wuxuu geyn lahaa la rabaa markaa Hargeysa. Haddiiba reer Hargeysa ama reer Somaliland ay sidan dareenkooda u yahay, Muuse wuxuu Hargeysa geyn lahaa ayaa la rabaa, iyo Etoobiya meeshuu geyn lahaa. Anu ma aqaan Etoobiya masaga ilaalin doona talow.
Haddii gabadhii yareed iyo odaygii weynaa
Odaygu ay saa yihiin, haddii macnaha waayeelkii iyo dhallinyaradiiba ay saa yihiin, Muuse xaggee geyn doonaa Etoobiya? Xaggee buu maaragtay geedigooda ku furi doonaa? Ma isaga Etoobiya amnigeeda sugi doona oo ala ilaalin doona? Hadduu xitaa soo geliyo, macnaha xaggee buu ku hayn? Ma ku dhaxay hayn kara marka gudaha Somaliland? Kuma hayn karo. Runtii dadkan Soomaaliyeed damiirkooda iyo dadnimadooda waa noosha, wayna ka dhiidhiyeen meel ay joogaanba, hadday dal joogaan iyo haddii ay dibad joogaanba, si qiiro leh oo midnimo ay ku dheehan tahay oo isku mid ah ayay uga jawaabeen ugana falceliyeen arrintan.
Markii Muuse maanta Jigjiga lagu soo dhaweeyey ee isagii madaxweyne Mustafa ay madaxtooyadii laba kursi saak fadhiisteen, baraha bulshada falanqeyn baa ka dhacday. Laba nin oo aan arkay, mid wuxuu leeyahay sawirkan wuxuu muujinayaa marka adigoo gaaskaagii la qaatay uu ku yimaado. Sawirkan wuxuu muujinayaa wuri marka adigoo gaaskaaga xoog lagu qaatay uu ku yimaado mid badiisi bilaash ku dhiibay.
Bilaash ku dhiibay.
Mid kalena wuxuu yidhi sawirkan wuxuu u egyahay marka walaalkaa oo maxbuusa lagula soo xidho.
Lagula soo xiro.
Maxbuusa walaalkaa lagula soo
Lagula soo xiro oo xabsiga lagugu keeno.
Oo xabsiga lagu keeno.
Dabcan dadku siyaabo kala duwan bay dareenkooda u cabirayaan, siyaabo kala duwan bay uga falcelinayaan oo ay uga hadlayaan arrintan oo ay u qaada dhigayaan. Laakiin madaxweyne Mustaf deegaanka Soomaalidu madaxweyne ka yahay.
Waa sax.
Deegaanka Soomaalidana Etoobiya ayuu hoos tagaa. Wixii Abiy uu soo amro ama dowladda federaalka ka yimaada ee go'aan ah, Mustafa kama hadli karo.
Ka yimaada, Mustafa kama hadli karo.
Wuxuu ku qasban yahay in go'aankii uu raaco, Sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta madaxweynaha Galmudug u yidhaha waxaa samee, dee inuu sameeyo wey, kama hor iman karo waxa dowladda federaalka ay wadato.
Uu saxiixo, uu raaco, sax. Inkastoo Soomaaliya ay la karyaano bannaan tahay.
Inkastoo Soomaaliya marka la fiiriyo dee dhibaatooyin dadka uu soo dhexmaray oo aan la kala adkayn, oo madaxweynaha maamul goboleedku uu u dhaqmo sidii madaxweyne dal oo kale ah, laakiin Etoobiya waa la kala adag yahay.
halka waa la kala
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo amro waa dhaqangal, waa sharci. Madaxweynaha maamul goboleedka ama ismaamulka kama hadli karo. Waa inuu siday tahay intuu sida kiniinka u liqo uu u dhaqangeliyo wey. Muuse iyo madaxweyne Mustafa waa kala xadhig furteen mar hore, ismana haynin, wax ka dhexeeyo xiriir waxaan lagu sii kala fogaaday weliba xilligii dagaalkii Laascaanood yaa lagu sii kala fogaaday oo lagu kala tegay, laakiin maanta Abiya madax isu geliyey.
Laakiin maadaama uu Waay waa soo
Mustafa waa la soo hadlay, ninka waa ku imaanayay, kana waa lasoo idmo, waxaa la yidhi Soco.
Soco.
Gabadh Etoobiyaan ahaa garoonka Addis Ababa kasoo sagootisay madaxweyne Muuse.
Muuse. Waa maxay ahayd gabadhaas?
Dee dowladda usoo dirtay, way soo sagootisay ilaa diyaaradda keentay.
Waayo, waa mahadsantahay, waa soo gabagabeyneynaa. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay maamul goboleedyadii iyo waa kay xalay ay shireen iyo madaxweynuhu, siyaasiyiintii maaragtay gaargaarkana waa hadleen. Siciid weli ma hadlin oo isagu doorasho ku fogan yahay oo TC baa Yaa cuslays.
Siciid waxbaa haystay.
Maamulka SSC waa la leeyahay Shibtuu gabay oo isagu hadda kulankana qayb kama hayno, kama qayb galin, Kamana ayna hadlin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laleeyahay ma biyaha qoladaas si la qaatay ku faraxsan yahay mise sidoodaba maaragtay? Bal ka war arrintaas.
Waan arkay Nuurow, dad badan baa baraha bulshada kusoo qorayay maamulka SSC xaguu jiraa, muxuu uga hadli layahay ama uga falcelin layahay arrintan baddan ay Etoobiya qaadanayso, muxuuse dowladda federaalka iyo go'aamada ay soo saartay ay uga yaraan wax uga dhihi layihiin ama ay ugu raaci layihiin, maadaama ay sheeganayeen iyagu inay astaan soomaalinimo ay ku suntan yihiin, marar badanna intii dhibka lagu hayay ay Soomaalida ugu baaqayeen maadaama ay soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliya ay difaacayaan in lagu garab istaago. Kolley dee siyaasad iyo wax u degsan baa laga yaabaa darteed inay u aamuseen, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan xumaan ka ahayn, ay iyagu laftirkoodu ka xun yihiin waxa dhacaya iyo qaabka uu wax u socdo, aynan raalli ka ahayn baan aaminsanahay. Marka Somaliland, aan dhahde Puntland iyo iyaguba ilaa hadda wax war saxaafeeda oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto, marka laga reebo shakhsiyaad gooni gooni u hadlay oo dareenkooda cabiray, isla markaana si aada uga soo horjeestay heshiiskan Somaliland iyo dowladda Etoobiya halkaas ku dhex maray.
Gooni gooni u hadlay.
Marka hadda marka la fiiriyo dareenka dadka Soomaaliyeed, marka la fiiriyo isku dhinac buu ujeedaa kulli, rag iyo dumar, Aqoon-yahankii maanta ma jira xataa wax muxaafid iyo mucaarad la yidhahdo.
Aad baa umahadsantahay. La yidhaahdo.
Dowladdii.
Muxaafidkii iyo mucaaradkii maanta hal qorshe, hal ujeedo, hal hadaf bay leeyihin oo ah in aan la qaadanin, lagu xadgudbin dhul iyo dad Soomaaliya.
Su-aasha u dambaysa waa soo gabagabeynayna, nagu dheeraaday. Golihii wasiirada Saylici baa maanta shiriyey ee Somaliland. 8 qodob ay soo saareen.
Aad iyo aad.
Oo weliba go'aamo adag oo golo wasiiraa oo qaarkood digniino adag ay ugu dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Oo leeyihiin heshiiskani waxaa weeye waa kusamadu kasoo dhacayba. Bal ka waran.
Somaliland iyada waxay ku nafistaa inay qolyahan koonfurta jooga ka nixisa, moogtahay?
Ama ka xanaajiso.
Qolyahan Xamar jooga inay buuq ka dhex dhaliyaan oo la soo wareego oo war saxaafeed la soo saaro oo la hadlo oo dowladdii ay kacdo oo shacabku kacdo, intaas ku nafisaan iyagu. Markii shalay Intaas ayaga farxadooda ahba, maadaama aqoonsi aysan haysanin.
Intaas iyaga farxadooda. Intaas ba ku bixinayaan dhulkooda.
Ya.
Ma inay Xamar ka
Maxay kale ku bixiyeen hadda? Xamar ku xumeyn bay ahayd iyo koonfur ku xumeyn, wax kale uma bixinin. Muuse wuu og yahay, saan wadkayga u hubo yaa u hubaa Muuse inuu og yahay inuusan waxaan dhaqan gelaynin, laakiin waxoogaa nafisaha iyo inuu koonfurta kusoo xumeeyo ama koonfurta uu ku xumeeyo keliyahan buu raadinayay. Waxoogaa waana ku yar nafisay, sababtoo ah waa kii meel u dhaqaaqaba la'a ee waxaa weeye koobada ku dhex jiray.
Koobada laga
Maantana waa kaas Hargeysa bilaa dubada baashi Jabuuti markuu tagay bilaa dubaha ugu dhuftay. Addis Ababa, Addis Ababa, Jigjiga iyo safar muun tegi karin, maaragtay Wajaale muun tegi karin.
Mahadsantahay, waaye. Wajaale.
Maantana waa kaas. Marka golahan wasiirada Somaliland waxay soo saareen waxa uun uga jawaabayaan iyaga, ma tahay qofkii hadla iyo iyaga danta ugu jirtaaba.
Waa saas.
Maalinku qof uu ka hadlo koonfurta, iyaga arrimahooda iyo shu'uuntooda soo galo, ba iyaguna wada hadlaanba.
Toban isku wada
Markaas xaafaduna war heshaa, dowladdu ay shaqaysaa, waxoogaa dhacdhaco wax lagu kala wadana laga yaabaa in la helo iyo hadalhayn. Marka iyagoo ku foorarto ba hawshan dhacday maanta. Marka wakaas shalay maysan la murmi karin Xamar iyo waxay koonfurta, xaalkoodu suu awaan maanta, laakiin fursad bay heleen, waa nafiseen.
Waaye, Qodobo kale aan isugu soo noqon doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Ground Floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.